Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Farxad bay noo tahay haddee awal baan qalad samaynay oo walow aan dhalinyarada ku bilownay shalay, haddana hawl walbo aan qabanayna inaan adeegii bulshada ka bilowno hooyooyinkii bay ahayd. Annaguna waxaanu dhinac kale waxaanu nidhi horta dhalinyarada ka bilaabo, maaragtay, hooyooyin ku xejiyo ilaahay sabtiga odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kale ataan is leenahay barnaamijkan hanala fahmaan. Kadib aqoon-yahanaanu sidoo kale la wadaagi doonaa. Waxaa noo qorshaysan biidnillahi kariim berri inaanu golaha wasiirada geyno. Hawlo sidaasa weeye barnaamijka keni. Marka soo dhaweyn iyo mahadcelin kadib, documentigan qiimaha leh runtii waanu u haysano ooba ay tahayba haddii la rabo meel in maamul wanaag dhidibada ku taagan laga yagleelo, laga sameeyo oo nidaamsan oo sharcigu hagayo, asaasaadkii foundationsku bay ka mid tahay maamul wanaagga la raba in la gaaro. Haddaan dadku adeeg helin, noocuu raba ha ahaadee, weliba adeeggii ay rabeen aysan helin, ku qanacsanayn, dee markaa maamul wanaag baa jira. Waxaa la is oranayaa maamul wanaaggaasu isma haysto. Marka documentigan qiimaha lihi waa kii sida Jaalkay Daahir uu sheegay, waa axdi kala hagaya dowladdii oo looga fadhiyo inay adeeg hufan bixiso iyo dadkii ay u igmatay inay adeegga baxshaan, axdi la iskula xisaabtamayo. Xafiisyada dowladda keliyana kuma koobnahay, cid walba adeeg bixisaa weye, waayo dowladda ka mas-uula. Hadday company private loo leeyahay ama hay'ad aan dowli ahayn siday rabto u socoto, dowlad baa ka mas-uula. Marka nidaamkaani waa nidaam sal ballaaran oo dowlad iyo shacab iyo nidaam aan dowli ahayn iyo hagaya. Haddii taa la waayana cabashaa imaanaysa in la cawdo. Waa kan aan u samaynay labadan documenti oo muhiimka ah, axdiga adeega dadweynaha oo documentigan ah sifahaas leh oo qodobaysan oo runtii faahfaahsan, iyo documentiga kan habraaca cabashooyinka, qaabkii loo soo caban lahaa, sida loo caban lahaa, sida walaalkii Daahir sheegay, xeerarkaasuu kala leeyahay. Marka waxaa la rabaa ujeeddada cabashooyinka loo sameeyey in qofku hadduu wixii filaya uu waayo inuu helo meel loo cawdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo tallaabo kaleeto oo horey loo qaaday ah oo ka turjumaysa qorshayaasha kala horreeya ee dowladdeenu wado. Reforms waad ka waraysan, reforms baa socda, hay'adihii dibad dowladda baa dib loo qaabeynaya. Runtii marmarka qaarkood marka howlaha lagu dhex jiro dad badan baa waxay isleeyihin wax ma socdaan, laakiin runta marka laga hadlo wax badan oo asaaska dowladnimada ah, walow yaan la arkin oo la taaban karin, baa socda. Iska dhaaf aeroboorada iyo dekedaha iyo magaciisiga, nidaamkii foundationka dowladnimada u ahaa. Mar haddii hay'adihii la qaabaynayo, reform lagu sameynayo, la xoojinayo, hay'ad walba laga raba inay noqoto hay'adihii magacaas lahaa adduunka ka jiray mid u dhiganta, documentiyada ay dhinac yaalaan oo hay'ad walba lagula xisaabtamayo, maaragtay, qaabkay u shaqaynayso, hay'ad walba ay policy leedahay ay ku shaqayso, ka turjumayso mabaadida loo asaasay, laga rabo inay fuliso wixii dadka iyo dowladduba ay ka rabeen, oo habraac leh oo policy leh oo procedure leh oo structure leh, oo markaad soo gashid ba aad dareemaysid hay'ad dowladeed inaad soo gashay. Howlahaasaa la diyaarinaya oo runtii base adag u noqon karaya dowladnimadeenna, tusaale fiicanna u noqon karaya Soomaalida inteeda kaleeto. Waayadan dambeeto waxaa layna yidhaahdaa Puntland waxaa maxay ka qaban? Nin gaalaho Ingiriis amaalid wuxuu ugu yidhi, nimayow fursad baad haysataan, xagsada Soomaaliya ayaa la rabaa inaad u noqotaan laboratorygeedii, meeshii laboratory waa meesha wax lagu testi kareeyo wax walba. Marka halkaasaad haysataan mar walba horseed fiican u noqdo Soomaaliya waad haysataan, xagsada buu markaa leeyahay. Runtii fadliga Ilaahay waanu tagtagnaa Xamar oo waynu fiicannahay, laakiin haddana meeshii lagu horumarin lahaa wax badan baynu ka hooseeya. Waynu se u soconnaa oo hal mar lama gaaro, nidaam fadhiyo oo qotoma lama gaaro. Documentigan maanta waxaanu idinka dalbanaynaa horta bal nala arka, yaan jadhaabala faysan idinku soo gaarin hawsha aanu wadna, nala arka, doorkiinana qaata, wadnihii bulshadaa tihiine. Waxaanu nidhi kor u qaadista maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, doorka haweenka. Waan u malinaya waa tabeelaha ku qoran. Haa, hani gudta ka tolanta hooyooyinku waa fiyuuska meesha ummada raba marka in la bedelo, la dhiso, la hormarsho, meesha ugu muhiimsan oo laga saxo wey. Dhalinyaro firfircoon, bulsho firfircoon, oday dhiiranoo firfircoon, Dowlad iyo nidaam fadhiyaho wanaagsan. Ninka qofka wax kharibaya, ama wiil ha ahaado ama walaa wuxuu raba ha ahaado ama oday ha ahaado, wax kharibayaho in laga fursan waayo musuqmaasuq samaynaya, qofti dadkii tagoogada ku dhegi lahaa baa tihiin. Marka nala arka oo nala shaqeeya oo wax nala saxa, Ilaahay idankiis, insha Allahu. Ujeeddada iyo nuxurka documentiga kan iyo howlahan wadnana waxa weeye aynu wax fiicnaysiisano, aynu ka wanaagsanaano sida hadda aynu nahay, waynu ka wanaagsanaan karnaa. Waddan is haysta, Maraykan iyo Ruush iyo oo sidaa isagoo u qurux badan soo degaya ma jiraan. Soo sidaas maaha, waa la samaystay, dad baa waqti iyo caqli iyo maskax geliyey, innagana waan gashan karnaa, waan dhaafi karnaa weliba. Soomaalidu jiinkeedu waa jiin adagoo yaab leh oo hadday dhinac u jeesato kasal gaari karta, weliba ummadda ka dheeraysa. Waxaan rabnaa markaa energygeena iyo caqligeena iyo maskaxdeena inaynu channelka u leexino dowladnimo wanaag, horumar wanaag, isbedel, iskaashi, isku tashi, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladnimadeenna iyo hankeenna iyo hamigeenna aan kor u qaadno weeye barnaamijyada tan aanu wadnaa. Annagu ka xafiis ahaan wacyigelintaas baanu wadnaa. Marmarka qaarkood mas-uuliyiinta dowladda markaan la kaftamayno, tabliiq baan wadnaa baanu nidhaahnaa dhinaca maamul wanaagga ah. Tan waa tabliiqeynaynaa, waayo wixii la wadwadaho lagu celceliyaa dadku waa gashaa, waa gelaysaa Ilahay idinkiisa, insha Allahu. Miro dhal bayna noqonaysaa. Dhowaan madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddi qiimo leh oo runtii aanu qaybnana ka nahay, wada shaqayn dhowna leenahay, oo la yidhaahdo guddigii cabashada dadweynaha, meeshii dowlad dadweynuhu iyo dowladduba u caban lahayd, wax kala hagaajin lahayd, oo xafiiska iyagu ku jiro, hanti dhowrka guud ku jiro, garyaqaanka guud ee dowladda ku jiraaniino, mas-uuliyiin kaleeto dowladda ay ku jiraan. Marka waa tallaabo wanaagsan iyadoo ruuxadeeda la qaaday oo ka turjumaysa dhiiranaanta dowladda in wax la qabto, in la hormaro. Ma garanaysaa, halkaana xarun noo ah, ciddii cabasho wada iyo ciddii wax tabanaysaa iyo waxay rabtaa ahaatee halkan bay noogu imanaysaa, guddigu fadhiistaa, howlihiisa ku qabsadaa. Marka ifafaalaha iyo nidaamka iskaabaya oo dowladnimada ah oo rajada wanaagsana baa muuqata oo laydinka rabaa doorkiina inaad qaadataan. Documentigaanaanu soo saaray, bayaan aanu bixinay, bayaanka koowaad warqadda cad baanu soo saaray oo 10 bog ka kooban oo ka turjumay maamul wanaagga arabna waxa uu yahay.
Musuq maasuq baa lala dagaalamayaa. Musuq maasuq ruuxiisu kaa ruuxiisu weli waa ku jira. Markaa dadkaaga u kala exdid oo midna aad xooga u qarisid, midna aad waxba siin, mid hadal xun aad tiraahid, mid hadal fiican aad u waxayso, dhibta ku waxaysid, musuq maasuq haddana halkaas kasoo bilaabmay. Intaa markii laga soo kacay, wixii noogu horreeyey oo nala tusay waxay ahayd maamul wanaagga iyo yaa loo shaqeynaya. Dadka dowladda u shaqeeya horta waa shaqaale. Shaqaale waxaan u naqaana inuu guryaha wax ka shaqeeyo, laakiin dadkan ruuxooda waa shaqaale. Shaqaalahan iyo dadkan shaqeynaya ruuxooda waxaa jaranjartan iyo waxaan loo suubiyey ruuxeeda maamul wanaagga ku jirta. Haddii laisku dhex yaaco oo laisku waxeeyo, ari iyo geel isku yaacaan noqonayna. Jaranjaradan la raacayo laleeyahay wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, shaqaale hoose, waa kala dambeyn iyo xirfadda meesha ku jirta. Maxay tahay? In wax la wadaago oo shaqadii aan hal qof, hal wasiir waa la qori lahaa, hal agaasimana waa la qori lahaa, hal xoghaynna waa la qori lahaa, waa xafiiska. Laakiin ujeedada iyo hadafku waxay ahayd kow in wax la wadaago, in taladii la wadaago, shaqadii la wadaago, dhaqaalihii la wadaago, wax walba in ummadda dhan ay gaarto. Anigu sida aan sheegnay, Puntland waxaa le 20 iyo dhowr sano jira. Reer Puntland oo dhan, mutacalinkooda iyo jaahilkooda iyo hooyada iyo tan baadiyaha ku jeeda, waxaasi wadaaga. Wax ay wadaagaan maxay tahay? Waa wixii kasoo baxa, haddii dekad ay kasoo baxaan, hadday canshuur kasoo baxaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, kulli waxay fiirsanayaan halkan. Waxaa marka intaasoo dhan u dhaxaysa, haddii aan laga fekerin oo inta muuqata iyo inta saraha muuqata keliya loo waxeeyo, maamul wanaaggii ma fidin. Hooyada baadiyaha joogta haddii aysan helin caafimaadka oo iyadoo qoryihii xambaarsan oo biyihii xambaarsan ilmihii ka dambeeyaan, adiguna adoo tuubo fadhiga oo ceelku intaa kuu jiro barkad laguu buuxiyey, haddana yiri biyo Fardowsa iyo waxaan cabayaa iyo kuwo kale, maamul wanaag maaha. Haddii adigu aad caafimaad halkaa intaad tagtay MCH ka u tagtid lagu miisaamayo, iyaduna yaa hooyo indhala antay gacanta saa ugu dhigto ay leedahay "Ilaahow soo aruuri," oo ilmahaasuu dhalanaya, maamul wanaag maaha. Marka maamul wanaag meel dhow yaana ka fiirina, meelaha fog aan ka fiirina. Waxaa kaloo soo haray, maamul wanaag wuxuu imaanayaa markii xaq soor jiro, markii daacad jiro. Haddii daacad la'aanu ay dhacdo, maamul wanaag ma jiro. Daacad baa wax lagu wadaagaa.
Daacad baa wax loogu qaybshaa, daacad baa wax loogu suubiya. Laakiin haddii mar walba aan fiirino yaa nagu xiran ama yaa laga baqaya ama yaa awood leh, iyaduna maamul wanaag maaha. Marka maamul wanaag diinteenna ku jira. Diinteenna waxayna fartay inaan isxaq dhowrno, waxayna fartay in waxa adigu aad jecesha walaalka la jeclaatay. Diinteenna waxay fartay inaan laisku xadgudbin, aan lagu aflagaadayn, aan lagu qalloocin, aan lagu bi'in. Maamul wanaaggu wuxuu soo gelayaa gudniinkaa ruuxiisa. Yaa ogola diintu ma waxbay wax qurba hadday ku jiraan iyo wax xun waa la tuuri lahaa. Ilaahay jismigaan oo dhan iyo waxaan xikmad buu u keenay, waxbuu kala haa, halkaasay ku jirtaa, halkaasay soo gelaysa. Marka maamul wanaag markii la dhaho iyo wax wanaag markii la dhaho, meel kasta fartay la gelaysa, laakiin waa lasii kala jiraa. Mid waa tii guriga aan ka sheegnay, midna haykal waxay soo gashay maamul oo system ah ama shaqo ah. Laba qof haddaad mas-uul ka tahay, laba qof, labadaa qof waa inaad u xaqsantaa. Waxaan ka ilaaba guriga gabadhaada iyo gabadha ciidanka oo lacagta kaa qaadanaysa, labaduba xaq bay leeyihin. Gabadha hadday maanta oo dhan kuu shaqaynayso, waxay xaq u leedahay inay galabtii wax u barato, inay qur-aanka barato xaq bay kugu leedahay, inay waxbarashada xaq bay kugu leedahay, inay farta wax qoran karto xaq bay kugu leedahay.